Wax ay iyaga magalabsadeen amase dadka ay dhahaan waxaad tihiin magaciina.
As you know, when something happened, the first thing is that the media comes straight to our community and we have no knowledge of the incident.
Marka badanaa hadda waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay yidhaha, community ay dhahaan United Communities Against the Violence, waa community group isku wada yimid. Waxaana jecel lahay haddii qof dheeraad haddii intii u baahan oo rabta inay nabadgelyada communitygeena ilaaliso kasoo qayb gasho, way nagala soo qayb galaan karaan.
Therefore we create United Community Against Violence, and it's a various of communities to come together. And if we're missing our community from there, we would love to also them to participate, to work to preventing against violence.
Badanaa waxaa jirta dhibka markuu dhaco horta annaga media telefishinada weerar nagu soo qaada, laakiin dadkeenna waxay noo yimaadaan markuu dhibka dhaco kadib, laakiin marka hore maku imaanayaan.
As you know, sometimes when incident happens, you don't get much of the people come together.
Laakiin hadda maanta oo kale anigoo qof haween ayaa waxaan qaata baabuur, meel kastaan tegay, flyer, wax kasta anoo inay late ay tahay, laakiin emergency markii kugu dhaco saan oo kale, hadduu wax dhaco waa la isku wada yimaada, laakiin markii qofka kaa codsado imaa atira waa imaanaya, inaad timaadadaa fiican.
However, it doesn't take one person to bring everybody together. It takes us a whole community. So next time, hopefully we have everybody come together.
So waxaan dhihi lahaa aniga horta runtii aad wada mahadsantihiin. Caawana meesha waxaan iskugu nimid waxay tahay inaan ka hadalno marka oo communitygeena in aan annaga iswada ilaalino, isla wada shaqeyno, kana shaqeyno meesha wanaaggeena. Badanaa waxaa jira in xumaatana lagala sheego, laakiin annaga aan isla wada shaqeyno dhammaanteena.
More importantly, work together and prevent the negative views.
Iskoolaha ujeeda badanaa waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ka qalin jebisa jaamacadaha, waxyaalo barabartay, wax laga sheego ma jiraan, laakiin hal walaalkeen oo meel qalad mara mar kastaba annagana lagu soo celceliyaa, annagana waa nalagu xukmeeya.
There's a number of kids that graduate from university, but you hardly see anybody covering that or talking about the Somali graduate students. But one individual makes a mistake and it's repeated over and over and over to demoralize the community.
Marka dhibkaasoo kalena waxay qabsanaya marka waxaasoo kale ay dhacaan in annaga dadkeena lagu soo weeraro, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto jeelasha, hadday noqoto isbitaallada, hadday meel kasta in lagugu soo fiirsado waxaas ee meesha ay ka maqleen.
This also can affect in general. Sometimes you can be attacked in a hospital or discriminated or even in a prison or elsewhere.
So sidaas darteed waxaan jeclaan lahayn inaan annagana soo ilaalino, isla wada shaqeyno. Runtiina horta Somali Community Service of Seattle shaqada uu hayo waxaa u malaynayaa in meel kastaba lagu oodaya, dhammaan Soomaalida ku noqol Seattle ay wada og tahay. Ma ahan keliya inaad dhahay Saharaa shaqeyso, dad badan oo Soomaali badanaa meeshana ka wada shaqeyso. Alxamdulilah, aadaan un jeclahay wallahi. Hadda dhalinyarada meeshaan dhan, Maxamed Siciid iyo Somo iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed waa ka JJ, hataa dhalinyaro badan aa jirto maanta waa maqan yihiin, laakiin haddii maanta ogaan lahaa inaan muusig iyo wax kale aan sameynayn, dhalinyaradu way imaan lahayd, laakiin maanta dadka waaweynaada ahayd, dadkii waaweynaada meesha ma joogaan.
So therefore, it takes a whole community to work together, and it's not only myself, Sahara, that works. It's not me that works in the community. It's also Abdurrahman and all those young men that are here today, helping me and working with the community to make things positive.
Marka aad mahadsantihiin. Waxaan idinka jeclaan lahaa inaan meeshaan ugu wada mahadnaqo Somali Television waa maanta joogto meeshaan, iyo waxaan dhihi lahaa Nick oo asagana gacan weyn naga soo gaarsiiday Horn of Africa ku shaqeeyo, iyo inta kale oo iska soo qayb gashay. Marka aad u mahadsantihiin. Maxamuud magaciis kulli inta wada joogaan. Thank you so much.
In conclusion, I would like to thank the Somali TV being here and also Nick from Horn of Africa, and thank you very much.
Marka saas darteed aan isku xirnaano, mar kastaba ha la isku xirnaado fadlan. Waa ayaan oo meesha joogta.
So
Ah, runta jooga ma sidoo kale. Marka waxaa jira Como Newsna waaba joogaan ayagana maanta. Marka ha la isku xirnaado fadlan, Soomaali has caawiso. Somali TV, Mustafa iyo Cabdikariimna waa ku. Thank you so much.